Halkani waa Ceebjoola TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah amaradii wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ku dambeeyey iska hadlow inay Garre iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo soo saartay go'aamo culus. Muuse Biixi iyo in Cali Daarood oo gacmo masaabiir la ismarmariyey. Wafdi Ciise ahoo Jabuuti ka soo qayan iyo Hargeyso ay ku soo beegan yihiin. Maayar hore heer oo doonaya in lagaga soo kabdhoomiyo. Diinta iyo awqaafta Somaliland oo hadallo qardabale u jeediyey Sacuudi Carabiya, iyo weliba madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada ku wargelisay war weyn. Qodobadaasi qodobo kale ee barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaaladaasi share gareeya, si fogeeyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin.
War Caliow, horta marka koowaad ciid wanaagsan. Adduun hawli kama dhamaatay. Shalay wasaaradda ganacsigu waxay soo saartay go'aan ay ku sheegayso 9500 halka la tira shidaalka inaan la dhaafin karin. Markay warkaa soo saartay, daqiiqad kadib kaalmihii Somaliland ku yaallay oo dhammi sidii talada meel looga gooyey waxay ka dhigan 12,000. Waxaa ku darsoomay 2500. Ma la odhan karaa dowladdii uga dartayba? Sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhu waxay jiraan xidhxidhayna, waxna lama xidhxidhin. Bal arrimaha nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Marka hore ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leedahay. Maalinta beriya oo ay dadka muslimiintii meel kastoo ay joogaan ba ay ciidayaan, waa ciiddii ugu horreysay caalam alislaam aanay ku kala leexanin, marka laga reebo dee wax fara ku tirisa qoladii aan ka tirsanaan jiray qaadiriyada ahayd. Halkaa ma hubo, iskama hubo, iyagu ma qaldano. Waa arag in lagu soomo iyo waa aragna ku afurta, aragna ku soom weeye. Waxba halkaa biciisanin. Waxaan uun halkan ka jeedinayaa waxoogaa baraarujina. Waxaan ugu baaqayaa dee hay-adaha dowladdu, weliba bilayska, niyo maalmaha ciidda shaqadiina waa gabtaan, marka Ramadaantaa shaqaysaan, laakiin maalinta ay ugu jaamka badan tahay waa ciidda. Ciidda ilma araya waxaa dee taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dee madaxda sare bilayska u sheegaya, hawshiina waa gabtaan. Dalka 75% dadka ku nool waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasu maalinta ciidda mid waliba meel buu afka saaraa. Waddooyinku jaam bay noqdaan, baddu jaam bay noqotaa, gobollada kale jaam bay noqdaan. Kale u darani waxa weeye dee dhalinyaro kala duwan oo rag iyo habla ah oo fara badan baa israaca. Runtii arrintaan hadda aad baan uga xumaado. Waxa weeye ha isma raaceene inay dee dad aan isqabin israacaan oo hadday doonaan dhaxaan oo meelo badan tagaan, dee diinta islaamka kuma habboona, mana badnaynayso. Laakiin mar walba waxaynu aragnaa bayna soo gaadho dee dhalinyarada qaybo ka mid ah oo badda ku daata. Door aynu badlanahay oo arrintaa aynu ka badbaadnay lama arko. Dee horta wixii dhimanaya Ilaahay bay ku shaqa laho, dee inagu ma baacin karo. Laakiin waxaa leedahay ciidamada bilayska waa inay si aada u shaqeeyaan oo waddooyinka ilaaliyaan oo badda ilaaliyaan, oo marka la dabaalanayo dad badan oo dhalinyaro ahoo weligood bad arag baa jiro oo dee aan dabaal aqoonin. Ciidamada booliisku waa inay si xoog iyo xooga u shaqeeyaan maalmaha ciidda oo ay dhalinyarada kantarool badan ku sameeyaan. Waxaa timid tahay wasaaradda ganacsiga.
Caliow, dee waad odayeeyso, dadkii waad wacdideeyey. Bal arrinka wasaaradda ganacsiga ku weydiinay, bal iyada noo sheeg.
Arrinka wasaaradda ganacsigu waxa weeye, horta Ramadaan maanta laga baxa. Haddii ay ilaa berrita go'aano cadcadi soo bixi waayaan oo sharciga la marin waayo kaalmaha horta markooda hore waxa weeye waa waxa koowaad ee dadka hor orda.
Waan gartay.
Xitaa cuntada, bagaashka, wax kasta waxa qaaliyeeya waxa weeye Waa qolyaha shidaalka.
Waa qolyaha shidaalka.
Qolyaha shidaalku waxa ay qiil ka dhigtaan in ama dagaal dhacay ama bad xiran, baddii aanay xaaladeedu caadi ahayn oo shidaalkii qaaligaroobay.
Waan gartay.
Caalamka oo dhan inagaa daawanayna. Dee shidaalkii ugu badnaa baa lasoo saaro, hoosu dhicii weynaa baa ku yimi. Shidaalka had iyo gooraale lasoo qaataa waa shidaalka qeyrin, laakiin shidaalka kale de maaha. Laakiin innaga ilaa
Libiya inooga yimaadaaba ba leeyahay, xagga khaliijka inooma saameynayso, saasna waan maqlay.
Xaguu ka yimaadaa?
Libiya shirkadeenu ka keenaa.
War meeshu dowlaha ka yimaadee, dhegeyso. Shidaal horta wax ku kordheen iminka mid ay ka dhicin mooye ma jiro.
Waan gartay. Waxa laga qabta leedahay adigu?
Jabigeednaba waxa qiimaa inoo gooya waa sariflayaasha iyo kaalmaha shidaalka. Qolaal weligeed ma baxnada innaga. Waagii horena waxayna hogaamin jireen waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Dareewalinta beri baa dalki dareewalinta iyo karaaniyada ahaayeen. Markaana dareewalada iyo karaaniyada waxaanu dareewalada iyo karaaniyadii ku bedelay kaalmo shidaal iyo hoteelo. Labadaasaa imika go'aanka inoo gooyo oo wax kasta Waxba ayaa laga qaban ba haddii la doonaye.
Waxaa laga qabtaad leedahay.
Anigu waxaan ahay dadka wax iibsaday uun.
Waan gartay.
Ilaa maalintan intaa leekaaniyo wuxun ba igu kordhayo, waan bixinayay dee anigu gowdhadii. Dadka haddii iminka hadeer loogu baaqo inay ka bannaan baxaan, waxaa dantooda yeeli maayaan.
Way diidayaan.
Way diidayaan. Waxay leeyihiin dowladdu bay wax ka qabato, laakiin marka la yidhaaho reer hebel baa la maaga ama qabiil baa wax la yidhi, Waa la mudaharaadaya.
Waa la mudaharaadaya. Waar calow.
Diinta aynu haysanaa waa qabiile.
War calow, horta taa markaynu ka nimaadno, nin la yidhahdo Maxamed Cali Daarood oo biyaha Hargeysa haysan jiray, maanta halkaasuu alag yidhi oo Muuse Biixi oo aad moodid inaanu ku faraxsanayn inuu u yimi ayuu ula kulmay.
Gacmo masaabiir.
Bal noo waran arrinkaa.
Taniyo way muuqanaysay. Maalin horena wuxuu la kulmay oo ka horreysay Buuri Madow.
Haye, iyo Suldaan Xasan iyo
Maalin kalena wuxuu la kulmay Suldaan Xasan.
Waan garta.
Maalmo ka horreeyana wuu hadla. Daniyo anigu ma waxaan odhan lahaa?
Waan garta.
Mise waxaan la yeeli?
Midba.
Anigu waxaan odhan lahaa, siyaasadda nin igaga horreeya aniga horta ma jiro, aan kuu sheega dowladdii.
Haye, waa saad sheeganaysee.
Ma wasay tahay wey odhan wasad sheeganayso. Waxaan anigu jeclaan lahaa inuu muddo iska aamusnaado ayaa ninkaa horta anigu waa waxaan ugu jeclaa anigu. Waa yeeli waaye. Dee la yeeli maayo, waa oga gawladii. Isagoo aan xeradii ka wada bixin inuu horta qayliyo. Saaxiibka aad iyo aad baan uga xumaa oo wax shilmaamo oo xaggan u ordo oo marba shir qabto oo marba meel tago. Iyo Muuse Biixii haddii ay wada kulmeen, Buur Madow baa ka horreeyey.
Ma sidii Muuse Biixi u seexdo u seexdaad leedahay?
Maya. Waxa weeyaan dee siyaasaddu waxa weeye waa ishaafarato. Seylada xoolama la keenaa. Adigaan xoolo iibsanay baa dee la tagaa.
Waan gartay.
Ari baa miyi kuu daaqaya dee. Ari Ama geel kuu daaqaya miyi.
Ayaa miyi ku daaqaya.
Waa inaad u sahan tagta dee. Seylada kuwa la keeno, kuwa kuwaagii lamida baa jooga mar walba. Dabadeedna waxaa la eegaa qiimaha la siisanayo. Qiimaha markaad eegto, kii halkaa ku joogay laba mid buu noqdaa. Inaad soo kaxayso oo wixii dani ka wadi weyda aad siiso, soo qodob maaha? Iyo inaad kharashkaaga kugu baxaya aad eegto, aad tidhahdo niyo biyo bilaasha iyo daaq bilaasha buu haystaaye, dib u yar dhig. Labadaa mid bay horta arrintu kugu keentaa dowladdii. Anigu waxaan jeclaan lahaa ninkaanu saaxiibka nahay, anu inta badan soo wada shaqaynaynay, ina Daaro.
Maxamed Cali Daarood.
Maxamed Cali Daaro. Inuu bileeg gaba yar qabtaa baan anigu jeclaha. Haddii se uu yeeli waayo oo uu ka soo gudbo, nin baa laga sheegay berigii hore waxaa la xidhan jiray baa la yidhaha dhuug.
Ha, oo harag baa laga samayn jiray, soo macno?
Harig baa laga samayn jiray. Ninkii wuxuu yidhi ama dhuusina dhuugaba ku kala jeexa ama maba dhuusin buu yidhi.
Waan gartay.
Labadaa mid inuu galaa baan doonayado. Haddii uu aamusi waayey, inuu qac kaga siiyo oo uu qalbac iyo qalbac ugu qaado ayaan doonayay, laakiin hadalkiina ma bisla.
Haye, arrinkiina deg deg baa ku jira.
Arrinkiina deg deg baa ku jira. Dadku shirarka la gelayaana waa Buur Madow, waa Suldaan Xasan, waa Muuse Biixi, soo maaha? Gaasu sibay doonayaan si inuu ama sidooda ku raaco ama si isagu uu qarqortay ku kala dilaaciyo ayaan dee doonaya anigu.
Waan gartay. Waan gartay. Cali ow, markaynu dhinaca Cali Daarood ka nimaadno, meesha la yidhaahdo Jabuuti, wafdi Ciisaa baa ka soo qayoon. Bal meeshaa waxa ka qayan bal naga war.
Maruu inay badweyn kaga tagaan.
Labada beenaale.
Labada beenaale ay huri kaga soo baxaan.
Wuu balamayeen.
Wuu ballamayeene berri uma dhowee. Waa halkay ugu ballaadhnaydo ha baaxaadegoy. Shiikha waa balanbalkiisiiyo buuri.
Gabaygaas iyo sheekada noo wad.
Waxay ahayd lixdankii adigu meelahaasay ahayd.
Waan gartay.
Nin baa jiray la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub.
Oo habar weysaha.
Habeen horisaa reer Caynaansho ahaa.
Waan gartay.
Waan reer Sugulle ahayna dee baha Caynaansho ahaa.
Waan gartay, wasiir noqday.
Wasiirka difaacuu noqday ninkaasu markii ciga laga qaaday. Nin shiikhana wuu ahaa, nin dee baarlamanna wuu ahaa, aqoon-yahana.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi waxaa waali jiray nin iminka ma xasuusiye, nin baan xasuus lahaa. Ninkan waxaa Ilaahay ku salliday Xasan Aadan Wadaadiid iyo nin kale. Ninkii iminka ma xasuusta, waan xasuusan doonaa. Baarlamanna waa noqday, wasiirkii difaacana waa noqday. Labadaa nin baa yidhaahaa waxbay u sheegaan. Aakhirkii Way toba seejiyeen.
Waan gartay.
Shiikhii. Dabeedna wuxuu nin baa gebiye, wuxuu yidhi mar inay badweyn kaga tagaan Ninka kale ciddii xasuusataa haddii la xasuusan yahay.
labada beenaale. Commentiga nagu soo sheego.
Commentiga mar inay badweyn kaga tagaan labada beenaale. Ay huri kaga soo baxaan way ballamayeen. Bari uma dhawee, waa halkay ugu ballaarnaya buu yidhi. Waxaa ku jira ninkii seedigeen ahaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waan gartay.
Ninkii inta badla geliya baa laga dabaashay.
Waan gartay.
Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Turki buu daba carara.
Iyagiina iyaga hadda qilana wilana taagan.
Iyagiibaa meel allaale meel cusgada cuskadaan la.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu yidhi warnimayo mu odhan war dee anigu tooxna ma lihi, ballaarna ma lihi, awoodna ma lihi. Haddaa iga dabaalanaysaan maxaa aan markii hore ay toba seejinayseen dee ma odhan.
Waan gartay.
Inta halkii ugu moolkii ugu weynaa markay marayeen ayay sixiimada goosteen gawladii. Markabkoodiina markabkii bahalkii uu saaraa saasuu leeyahay sixiimadii gawladii.
Haye, biyadaca waxaad leedahay Cali ow Ismaaciil.
Etoobiya kala dhinteen kuwii kale.
Marka hadda Somaliland buu la heshiinaya.
Haa. Waa wafdidii shanaad ee ka socota Jabuuti ee timaada Somaliland.
Ayaa timi.
Haa. Intiiba Ciro waxaa garabku ku dhufta.
Waan gartay.
Tii u dambaysay wuxuu fara marka aad ogaadno inaad faraha kala baxdeen Awramaha Awdal ee ay muuqato waanu aqbalaynaa wixii aad noo sheegaysaan.
arrimaha Awdal.
Hadda iminka wafdiga soo socda wuxuu u eg yahay inuu yahay mid hadda si biyar qabta.
Waxuu baan samaynaya.
Loo qaabilayo.
Odaygii dan baa run sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa ninkuu bi waalaya.
Waxay galabsanayeen in nafsa geed kusoo xidhay.
Ahi.
Waa gartay. Qodobka waynu ka gudbayna meesha Burco la yidhaahdo. Maayirkeedii hore Hero wuu hadlay.
Wada wuu ninkaas fariyo suul buu isku jiraa.
Waan gartay.
Inankaa Waa 3da milyan uu sheegayo.
3dii milyan mar buu ku sheegay.
Meeshii lagu cunay dee wuu ogaa.
Waan gartay.
Meel baanu ku tiirida. Wadaanu u samayn. Mar dambaa laga daba yimi oo la xidha. Waan halkanaan ka hadla. Waxaan ku yidhi Habar Yoonisey. Marka laba nin baa xil haya markaa Garxajistay. Oo ina Mooge iyo isaga ayay ahaayeen. Ina Mooge si farsamaa buu dee wuxu bixiyey.
Waan gartay.
Oo meesha Gacan Libaax uu ugu dira. Si toosa oo bareera.
Ma jabhadii bay lacag siiya baad leedahay, Cali adigu?
Haddaa sheekada ila meel kale kuma bixine.
Waan gartay.
Marfashkiina Qulumbe lacagtu soo mari jirtay. Marfashkiina Qulumbe ayay dee lacagtu soo mari jirtay.
Waan gartay.
Anigu midhi baa ula socday.
Waan gartay.
Gawladii. Lacagtu halkaasay ku xiran jirtay.
Marka lacagtii maayirada Hargeysa iyo Burco waxa la siin jiray jabhadii Gacan Libaax.
Haa.
Waan gartay.
Way la kala xariifsanaa.
Waan gartay.
Isugu geed iskuma toosin.
Waan gartay. Har cad buu bixin jiray.
Haa. Maalintii dambe la xidhay waxaan ku yidhi Habar Yoonisey, ma intaa lacagtii cunteen ayaa tirahdeen kana laangaab oo reer muumin ayaa loo xidho? Wallaahi habeenkaa caynkaa idhi baa subaxdeedii baa lasii daayey. Gawladii. Marka waxa weeyaan lacagtii shidaalka iyo tii raashinka ee Gacan Libaax lagu cunay ayaa horta lacagtan ay ahayd.
Waan gartay.
Waa caawo ordado ila nin loo ilbixinaya maahe. Haddaad maqasheen kaali kugu dhacday. Waxa weeye waa ninka ina Muraad baddiisa gala.
Waan gartay.
Caaw taw yidhi oo ina Muraadba baddiisii gala.
Waan gartay.
Intaa maalin qura ma aamusanay, wuu hadlayay. Waxa uu meesha ka doonaya waxa weeye in inankan laga caagay halkan jooga ee haysta codhadka.
Ha haye, idigaa miyaa la idhahdaa?
Muuse Idigaa. Inankaa laga waashay ayuu horta u yeeryeeranaya ninkaas.
Waan gartay.
Sheekadana malaa Habar Yoonis ayaa wada.
Waan gartay.
3daa milyan ee lacagta ah wuxuu yidhi ina Muraad maalintaa la wareegay 170,000 baa meesha ku jiray.
Waan gartay.
Lacagta xooggeeda ina Muraad baa lagu leeyahay buu yidhi. Gawdhadii.
Waan gartay. Oo uu islaafiyey, waxaad leedahay 3dii milyan ba.
Intii Habar Yoonis ka qaaday buu yidhi waxaa lagu leeyahay.
Dee sacaw taas suurtagal maaha in Muraad dile, waynu garan karnaa.
Hadaba markaagii markaad waraysiga ka bixi jirtay aad noqon jirtay soo maaha xaafadiinii?
Waan gartay.
Gawdhadii. War wax suuragal maahe, afar maayar baa ka dambeeyey dee.
Waan gartay.
Oo reerkiina oo Habar Yoonisa.
Marka waxaad leedahay bahashaas waxba ina Muraad kama gelin.
War ina Muraad meesha ma yaale. Ninkaa ina Idigaaba horta u yeedhanaya ninkaas.
Waan gartay.
Hadhow markuu xidhana adigu dooni mayna shir jaraa'idaa qabata ila halkaasaa ka arla barateenoo ilbaa iskaga garateene.
Waan gartay.
Shir halkaa intay soo fadhiisteen tiraa waxaa weeye lacagtiina Muraad cunay ayaa loo qabtay inanka yagii.
War Cali War Caliow, Ramaax maalin hadlaya wuxuu yidhi qoladii raashinkii Burco qaadatay, reer Burco waa dad isxaal ogaan jiray oo iska bixin jiray, ha laga bixiyo.
War lacagtu idinkeedu ku maqan tahay.
Maayiradan Hiro iyo ina Muraadi haddii la isku tuurtuuray, reer Burco hadday lacagtaa bixiyaan ka hor?
Horta markaa leedahay lacag bixiya, cid baad ku socotaa, anigu waan ka ogahay.
Waan gartay.
Haddii Beri lacagka kuma hadhin dee berigii.
Waan gartay.
Iminkana waxba ma haystaan.
Waan gartay.
Gawdhadii. Habar Jeclay lacagta bixiya. Waa un qaabkii oo kale markii Ramaxba caynkaa lahaa. Wuxuu lahaa Habar Jeclay lacagta bixiya.
Waan gartay.
Gawdhadii. Waxaan ku lihi waa dee lacagta Habar Yoonis baa cuntay dee. Nimankay iibinayena Maxamed Ciise ay ahaayeen.
Waan gartay.
Gawdhadii. Labada qolo horta wuxuu qoondeeyo dee.
Wax ka soo jar.
Haa. Adaga dee guddoomiye haddaad is leedahay xagga ninkan waa Muuse Cabdalle. Cira wuxuu ka xanaaqayaa hadalka aad leedahay imaka.
Ha, waan gartay.
Ninkaa hala soo qabtay mooyaane. Ila ninkan Cira idinla mid maaha.
Waayo, Habeen Hoose ka duwan yahay adigu.
Wuu ka duwan yahay. Mid Habar Yoonis igu yidhi, war adeer, ninka kan adigu garanmayna arrinkiisi. Markii aanu meesha fadhiisanay aanu jira wax dhadhamiya, ayuu nin waalanoo Habar Jeclo ahoo odhadka haysta ayuu yidhi cid walba soo qabo.
Ha, nagu soo
Gawdhadii. 2 bilyan oo Sacuudigu soo bandhigayna wuu diiday buu yidhi. Marka cadaalad baa buu yidhi inaanu shaah cabi weyno.
Annagu kole sidii berigii hay'addu samaysay waan islahaynoo waxaas way suuroobi waayeen.
Haddaba intan waanu bixinaynaa makhaarada laga boobay. Adiga lacagtaa dee Ha, taa uun ina kala ilaaliya.
Dowladda hoose. May anagu hawshii buurta iyo doorashadii saa u dhamayseen, anagu waxaan isleeyahay wax kasta bal Habar Jeclada idinka dhamayso. Taas waa taa. Wasaaraddeena diinta iyo awqaaftu hadalla qardabeed bay Sacuudiga ujeedisay, bal arrinkaa nooga war.
Arrinkaa kaaga warrama. Halka ciladu horta ay ka bilaabatay kaga sheekeynaya. Gari weeyi.
Waan gartay.
Waxa weeyaan dalka abaar baa ka dhacday.
Waan gartay.
Wasaaraddii diintii awqaaftana laba reeroo meel wada yaallo aan jeclayn baa loo dhiibay.
Waan gartay, waa reer Caynabaa.
Reer Caynabaa.
Waan gartay.
Reer Caynabaa markii loo dhiibay, waxbaa isku baagmado. Waa tii Israa'iil la siisay aqoonsiga yar.
Waan gartay.
Dalka timir baa lagu noolaa dayta rabada inta la noolaan jiray. Timir ayaa lagu noolaa.
Waan gartay.
Intii bakhaaradaa ka gurateen baa dee baasha ugu dambeysay dowladdii hore ka hadhay.
Waan gartay.
Timirtii la keeni jiray meesha waa la waayay.
Waan gartay.
Nimankii biciide beri dee indha aare meesha xukumi jiray, kastamkii dhinaca bari xukumi jiray haystay, halkaa haystay. Wuxuu yidhi timir la waayaaba tawsi korodha.
Waan gartay.
Timir la waayaaba Tawsi korodhay buu yidhi.
Tawsi korodha.
Meesha ceebka lama jirin, timir baa la waayay.
Waan gartay.
Dee wasiirkana waxaanu adigu ka doonaynay lacagtii abaaraha. Halkaas waa yara xan moogta. Lacagtii abaaraha ee aan u dhiibnay ee aanu yidhi waa ti lagu shubay akoon qola Garxajis leedaa lagu shubay moogta.
Abaaraha Waan gartay.
Isaguna dee guddoomiyuu ka ahaa.
Wasiirka diinta awqaafta.
Ha. Hoos baan ku goor ula hadalla, waxaan ku yidhi war adiguna waxaad kala hadhaysa kala had.
Waan gartay.
Cidina lacag abaareed ma bixise.
Waan gartay.
Gowdhe. Nimankaana
Sidii ma sidii bakhaarka Burcaa loo qataa tiri?
Nimankaana waxooda u sii daa.
Waan gartay.
Waa la khiyaareeye laygu yidhi. Waxaa lagu yidhi war lacagta abaaraha ayaynu ku bixinaynaa. Sidii buu ku waday baa la yidhi moogta.
Waan gartay.
Arrintii buu ku wada. Dee nimanka kan cidi gaari mayse, way farsameeyeen.
Waan gartay.
Qaar baa bay yidhahdeen lacagtii abaaraha ninkii Muuse Cabdalle Burco ka cararay ee loo dhiibay bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Qaar kale waxay yidhahdeen islaan hoyday ayaa lacagta xooggeeda haye, waa la waayay.
Waan gartay.
Duu farsamay.
Waa la isku tuurtuuray.
Waa la isku tuurtuuray.
Waan gartay.
Ninkii anaga taladaydiina muu qaadan oo muu yeelin.
Waan gartay.
Nimankiina wax kama goosan.
Waan gartay. Meel
Marka inuu Sacuudiga ku muraana dilaco ilaa maxaa u keeni weydeen timirtii? Dee xaq buu leeyahay.
Laakiin Sacuudigu hadda dalalka Carabtiga baa naftooda u yaabane oo gantaal ku socdaane. Xalay u dambeysay waxa maaragtay la gubay meesha yaradii wax ka fadhi qamiisi jireen. Calow Sacuudigu miyaanu san wax ugu baahnaa? Sacuudigu isagii baa la yaabane.
Dee inaad dhegeyso. Horta iyagun bay naga jeebraan. Iminka xabaddi way la qabsadeen iyo gantaalihii.
Waan gartay.
Waxaa maaragtay xabadda la yidhaahdo marka aad ayaama joogto waad la qabsanaysaa.
Waan gartay.
Sidii maxaan ku lahaa ninkii la odhan jiray, Allahu naxariiste, Sooraan iyo ninkii kale riwaayadda sameeyey, ilaa xabad waliba halkay bartaan aqaana.
Waan gartay.
Xabad waliba halkay ku beegan tahay ama halkay u badan tahay baad garanaysaa.
Waan gartay. Waad ka weecweecanaysaa.
Haa, iminka nimankii naxdintii way ka ba'da.
Waan gartay.
Gawdhadii. Way la soo qabsanayaan. Diyaaradihii way fureen. Waa la kala soconayaa.
Waan gartay.
Iyo waxay yidhaaheen yo markii hore waxaan hadda madaxaba qaada dee madaxaydi goynaysaa bahashu.
Haye, may arki jirin arsaas.
Dee rasasi lama arki jirin oo inkaar baa meesha ka dhacdo. Dee waxa weeyaan gantaalaha transitkaa dhaafayo keliya Ayay jamee kuwa ay arkeen.
ayaan loo dulqaadan karin. Waar Caliow, aynu warka soo gebagabeyn oo ku dheeraanay. Madaxtooyadu war bay soo saartay. Bal warkaa ay soo saartay noo sheeg.
Waxay soo saarta berigii hore ina ki yaraaye Sacad Joonis Ayaa soo qori jiray aqoonsi, aqoonsi.
Haya, inankeeda Sacdan soo akiyey.
Inay iladii.
Dee inay waa nin weyn oo maaragtay siyaasi oo mudane ninkaas xaggiisa Cali ow qof kalaan isku nimaade ninkaa horta nin yarna ku sheegi
Lama maagin dee. Ninkaasaa soo qori jiray.
Ha, ninkaa weynunu wadana, waan gartay.
Ninkaana dee madaxweynaha warrami jiray.
Waan gartay.
Way dhacdo dee, run bay noqotay. Wanagii sidii aanu ku qaadanay aan weli ku difaacayno.
War la yaqaano.
War la yaqaano oo kaasuu meel mara. Iminka waxaa isqaadqaaday Khadar.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi aqoonsi kalaa soo socda.
Haye, waxaa ku kasoo socdaa?
Waxaan leeyahay habeenaan.
Waan gartay.
Horta meesha doonaa ka soo socdee. Iminka Khadar baa isbuujinaya dee inay laba saddex goor bu wax soo yar qoray, moogta.
Way u dhacday. Waan gartay.
Isaga shan buu marayaa. Waxaa leeyahay alla kuma kashifee. Waanu waa soo Ya.
Ilaahu ku astur baad leedahay. Ilaahu ku astur baad leedahay.
Ilaahu ku astur baan leedahay oo dee hadalka badana iska daa gawdhadii inay leedahay anigu ma maagine. Dee niyow adigu la hadalo de waxaad tidhahdaa ila waa ciidey. Ya.
Cali Sogow.
Dee
Cali ow, war la yaqaano weeye. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.